Hadda waxaanu joognaa xaafadda Siinay, waxaanu halkan kula kulannay Barkhad Jaamac Batuun. Sidaad daawanayseen, dhammaanba dadkii ku jiray kayuuga ayaa kayuuga ka soo baxay oo waxaad moodaa maalin olole. Barkhad Jaamac Batuun hadda barbarkaygu taagan yahay. Bal saaka maxaad kuwaa bariisatay? Imse goobaad baad soo martay? Hadda Siinay baanu kugula kulannay. Bal saaka warran, Barkhad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cali, waad mahadsantahay adiga saaba. Waxaan soo maray goobo ilaa boqolaal ku dhow. Runtii waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa dadku inay isjecel yihiin, iscidhiiriyeenin, wadajir iyo walaaltinimo muujinayaan, iyagoo kala aragti duwan oo xisbiya kala taageersan, nabadgelyada inay taageereen oo nabadgelyadii shicibka ilaalinayaan oo bilayskiiba uga laxay jeclo badan yihiin. Wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa kaloo iyaguna mahadle mas-uuliyiintii xisbiyada iyo madaxweyneba kormeer inay sameeyeen, codkoodii ay dhiibteen. Aniga dee farxad gaara bay tahay, waxay farxad gaara igu tahay, farxad gaara waxay igu tahay inaan bartan ku hadlo. Halkan dhabarka guriga Abshirtaa ku yaalla, odayga Abshirta la odhan jiray, 94-kii gurigaygaa ku ag yaalla. Halkanna Faacuul baa ku yaalla. Halkan baan deganaa anugu 94-kii. Bartan halka yarna doox bay ahayd, iliilad bay ahayd. Ma garan kara iminka iliiladii inay baabaadeen kale. Stadionkina waa kana kubaddaanu ku ciyaari jirnay. Markaa dhowr iyo 20 sano kadib bartii anoo dhallinyarahan joogay oo Siinay oon dhex deganaa inaan iminka yimaado, waxaasoo dad iiga codaynayaan oo i jecel yihiin oo i soo dhoweynayaan, ma qiyaasi kara emotionkayga. Markaa farxad bay tahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu, ismahadin maayo, laakiin xildhibaanka ugu codka badan gobolka Maroodijeex inaan noqon doono insha Allahu. Markaa waa ducaysantihiin insha Allah. Aad
Saaka meelahaad maraysiyo filashadaadii maxaa iska bedelay?
Wallaahi raje aanan filayn baan saaka arkay. Dabayl baa socota, Somaliland midowday baa muuqata, Somaliland isjecel oo qabyaaladii ka baxday baa muuqata, Somaliland midnimo iyo qarannimo doonaysaa muuqata. Markaa filashataan ogaa ka badan baan arkay saaka, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Dareenka kalena wuxuu cabirayaabaa dee barta anigoo ninkan yar leeg, ninkan baan leekaa markaa oo xaafaddan Abshirtaanu deganayn iyo odaygaa Faacuul baan wax ka soo iibin jiray. Ma garan kar horta Faacuul ma joogaa? Faacuul bartii buu joogaa. Faacuul baa caanaha layga diri jiray. Marka dee bartii aan joogay aan ku barbaaray in maanta codkii aad igula kulantaan anoo kormeeraya, farxabeed waa guulaysanaynaa. Guul insha Allah.